Hay-adda Iskoodo ayaa waxa ay qabatay kulan ballaaran oo ay kusoo bandhigayso waxqabadka ay ka wado gobolka Cayn. Wariyahayaga inooga soo warama magaalada Buuhoodle, Cali Dhagjar, ayaa warbixintan halkaasi inooga soo diray.
Hay-adda Iskoodo ayaa magaalada Buuhoodle waxay ku qabatay xaflad si weyn loo soo agaasimay, kasoo qayb galeen cuqaasha, waxgaradka, ururada haweenka, dhallinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Buuhoodle. Xafladan ayaa muhiimadeedu wax ku saabsanayd, waxaana xafladani munaasabadeeda ku saabsanayd hay-adda Iskoodo oo muddo hal sana ka shaqaynaysa magaalada Buuhoodle waxqabadkii ay ka qabatay adeegyada dhinaca caafimaadka u hayso bulshada ku nool deegaanka Buuhoodle. Hay-adda Iskoodo waxay boodhka ka jaftay xarumaha MCH-da ah ee ku yaala magaalada Buuhoodle, gaar ahaan Central MCH, MCH ka Hanad iyo MCH ka Naado, waxaana halkaa ka howlgala shaqaalo hadh iyo haynba u taagan inay u adeegaan hooyada iyo dhallaanka. Hay-adda Iskoodo waxay ka bixisaa MCH-da ku yaala magaalada Buuhoodle dhalmo bilaasha, tallaal dhammaystiran oo la siinayo hooyada iyo weliba dhallaanka, tallaal dhammaystiran oo la siinayo hooyada iyo dhallaanka, gaar ahaan tallaalka teetanada ah oo hooyada la siiyo xilligaa iyadu uurka leedahay, raashin la siinayo hooyadu markay uurka leedahay iyo weliba markay umusho, islamarkaana la soconayo hooyada xaaladeeda caafimaad heer kasta oo ay marayso. Maryan Saalamiin Abubakar waa madaxa MCH-da hay-adda Iskoode dhinaca caafimaadka, waxayna sharaxaysaa adeegyada caafimaadka ee hay-adda Iskooda ka bixiso MCH-da ku yaala magaalada Buuhoodle.
SCODO, we have been providing a lot of health facilities within the Buhule community.
Waxay tiri Iskoodo waxyaabo badan ayaan u qabanaa caafimaadka markii la eego.
Especially for women, pregnant women and under 5 years children and also above 5 years children.
Run ahaantii waxaan ka shaqaynaa dumarka iyo dhallaanka, hooyada uurka leh iyo kuwa nuujinayaba.
With SCODO, we have able to increase the number of deliveries in the MCH.
Iskoodo waxay ku dadaashaa sida u kordhin lahayd dumarka ku dhala MCH-da.
And promoted nutrition also.
Waxaana xoojinaa nafaqaynta carruurta.
Vaccination with the help of the SCODO and the staff working SCODO, we have able to give vaccination to the children according to EPI schedule.
Waxaan talaalnaa ciyaalka annagoo raacayna qaacidooyinka iyo nidaamku leeyahay talaalka.
Pregnant women have been given injections TT, which of most of them they have completed the five injections.
Dumarka uurleyda waxaan ku dhufannaa talaal ka la yidhaahdo teetanada 1 ilaa 5.
We have able to provide food for women who deliver in the MCH.
Waxaan qaybinaa raashiin hooyooyinka uurka leh kuna dhala MCH-da.
Haruta. Okay, we have been giving free treatment, free medication for all babies under 5 years and above 5 years.
Waxaan MCH-da ka qabanaa ciyaalka free, waxaan u subinaa daaweyn free ah, muxuu ahay, raashin free ah iyo treatment aan ugu qabanay daawo free ah.
On the behalf of SCODO Buhule, I'm thanking the UNICEF and the WHO.
Haddaan nahay hay-adda Iskooda ee u joogta Buuhoodle, waxaan u mahadnaqaynaa hay-adda UNICEF, hay-adda WFP iyo hay-adda la yidhaahdo WHO iyo
Annaguna waxaanu anoo ku hadlaya afka wasaaradda caafimaadka, afka Iskoodo, shaqaalaha 95-ka qof afkooda, waxaan leeyahay waanu sii badinaynaa dadaalka, waanu sii kordhinaynaa. Idinkuna waxaad nala garataan cidda waxintaraysa ee waxin qabanaysa, sida hay-adda Iskoodo, sida Yuusuf Abgaal ugaasa gabadha leeyahay madaxda ka tahay uu magacaabayay, iyo cidda boqoraha goynaysa.
Dhinaca kalena halkaasi waxaa si wada jira uga hadlay Caaqil Nuux Maxamed Caaqil Saweyne, Yuusuf Maxamed Xasan Yuusuf Abgaal, guddoomiyaha ururka dhalinyarada ee degmada Buuhoodle, Ibraahim Yuusuf Ismaaciil oo ku hadlayay magaca ganacsatada gobolka Cayn. Dhammaantoodna waxay si wada jira ugu mahad celiyeen waxqabadka muuqda ee hay-adda Iskooda ka qabatay xarumaha MCH-da ee ku yaala magaalada Buuhoodle iyo weliba bannaankaba.
Annagu markaanu ahayn gobolka Cayn iyo degmooyinkiisa, carruurtiiba intaanay Iskooda noo iman dabargoobay nagaga jirta. Dhaliinka hooyooyinku.
Habeen iyo maalin walba waxaa maqli jiray anemia iyo dhig la'aan bay u dhimatay gabadhaas, ama dhul wax baabuur lagu soo qaado ma lahayn. Dhalin ubadkuna wuxuu u dhimanaya nafaqa darro. Iminka waxaan arkay dee in aada looga shaqaynayo dawadooda, la miisaamayo, laga shaqaynayo tallaalka. Aad iyo aad baanu iminka caafimaadkii 100% xagga hooyooyinka iyo dhallaanka yay u soo kaceen.
Sanadkii ay ka shaqaynaysay gobolkan Cayn waxqabadkeedii noo soo bandhigtay. Awalan, aada iyo aad baad u mahadsantihiin hay-adda Iskooda, aad baan ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan. Markii ugu horreysay aan maqalno hay-adii NGO ka shaqeeya caafimaadka, gaar ahaan umulisada iyo caruurteeda ka shaqeysa aanu aragno.
Geesta kalena halkaasi waxaa ka hadlay madaxa caafimaadka ee degmada Buuhoodle, Doctor Aadan Cabdi Muuse Carabey.
Innagu waxaynu nahay dad maaragtay yani hadda iska bilowga, sanad bay shaqaynaysay. Wixii kale ee yani la qabanaya ee soo kordhay inaanu idinla soo socodsiino, idiin sheegno wuxuu waxay yihiin iyo nidaamka iyo hawshu say tahana idina yani waa idiin bandhiganaa, waana idiin keenaynaa. Raallina nagala noqda, idina nala shaqeeya. Intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Ugu dambeyntii, hay-adda Iskooda waxay adeegyo caafimaad ka bixisaa magaalooyinka Werwid, Xamar Guxudh, Xadhaadhan iyo weliba tuulooyin fara badan oo hoos yimaada gobolka Cayn. Adeegyadaasoo kor lagu qaaday adeegya dhinaca caafimaadka ee la gaarsiinayo hooyada iyo dhallaanka, oo hay-addu inta badan ka shaqayso sidii ay u horumarin lahayd. Wacali Cismaan Ismaciil Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle.